Hagaag daawade, dagaalka saaka ka dhacay degmada Baardheere ilaa iyo hadda waa uu socdaa. Waxaana halkaas ku wada dagaalamayane waa wiilal Soomaaliyeed. Dagaal aan natiijadiisa aan la aqoon waayo meesha wax ka socdo. Waxa la iska hor keenayana waa ciidamo Soomaaliyeed, waa dad wada dhashay. Fadlan intaan warbixintaan u gudbin, marka hore waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkan like ii saarto si muuqaalkan u gaaro saaxiibo badan. Hagaag, wiilal Soomaaliyeed oo qarankooda iyo dalkooda jeclaystay inay dhiigga u daadsheen ayaa saaka la iska hor keenaya, isdilaya. Taasi wax habboon ma aha, waa wax aad iyo aad looga wanaagsan yahay. Shalay hal goob ayay ka wada dagaalamayeen, shalay hal goob ayay ka wada dagaalamayeen, cadow ayay iska celinayeen. Ayagii maa hadda cadow isku noqday? Ayagii miyaa hadda cadow isku noqday? Waa maya. Su-aasha in la isweydiiyo mudanna waxay tahay, shalay wiilal hal waal wax ku wada cunayey, hal cadow lahaa, dalkoodana jeclaystay inay daafacdaan yah ayaa maanta la isku dirayaa. Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekhne kor ayay ka eegayaan ee ka fiirsanayaan. Waxa halkaas ku daadanaya waa dhiig dhalinyaro Soomaaliyeed, hooyooyin Soomaaliyeedna soo korsadeen, dhib walbo iyo rafaad walbo hooyo Soomaaliyeedna wiilkeedana ee la soo martay. Maantani dagaal aan natiijadiisa la aqoon halka uu ku dambey doono ayay maanta ee ku jiraan. Ayagii ayaa la iska hor keenayaa oo la isku ifinayaa. Taasi ma aha wax habboon. Runtuna waa lama huraan in la sheego, runtu waa lama huraan in la sheego. Wiilasha Soomaaliyeed oo xoogga dalka Soomaaliyeedna waxaa leeyahay, iyo kuwa maamulka Jubbaland ciidamadooda ah waxaa leeyahay, war niman yahow, hal cadow ayaa leedihiin. Cadowga aa leedihiinna waa argagixiso. Waxaa la dagaalami doontaana waa argagixiso. Waxaani la soo tababarana ma aha in adinka dhexdiina islaysaan, adinka dhexdiina inaa islaysaan nilama soo tababarin. Waxaa nila soo tababaray dalkiina inaad daafacdaan, sharafta dalkiina inaad ilaalisaan, dalkiinana dhiig aad u daadisaan, cadow kasta soo weerarane aad hal meel ka soo wada jeesataan. Laakiin ma aha adinka dhexdiina inaad isdishaan. Maanta wax laga fiican yahay waa wax habboonna ma aha. Dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba ay joogaanne arrintan waa inay ka dhiidhiyaan oo arrintaanay ka soo horjeestaan. Waxa dagaalamayana waa wiilasheena Soomaaliyeed, kii beri cadowga naga daafici lahaa waay. Laakiin maanta meel xun, meela aan la oqoon ayuu ku dhimanayaa. War hal su-aal aan idin weydiina, hal su-aal aan idin weydiina. Waxaa is haysta waa madaxda ugu sarreysa, ciidanku ma aha. War ciidanku argagixisan miya? War adinkaa islaynaya oo isdilaya argagixisanaatiin ma adinkaa qaab argagixisaha toosh nin walba idin leeyahay argagixiso waa iska celi. Ninka beri dhiigga kuu shubi lahaa, dhacaanka dhiiggii dhacaanka aa wadaagi laheedan dhiigga kuu shubi lahaa maanta dilowsaa. Ninka beri adoo meel cidlaa oo dhaabaca kaama soo tagi lahayn, laakiin maanta nima ninka kaleeto waa uu dilayaa, cadow ayuu u arkaa. Taasi wax habboon ma aha. Dhalinyarada Soomaaliyeedna meel walba ay joogaanne arrintan waxaa waaye, qof walbana aragti ayuu leeyahay, aragtidiisuna xor waay. Ha isdhihin waa lagu xiraa, ha isdhihin waa lagu xiraa. Arrintan oo kaleeto inaad ka hadasho waa waajib. Dowladda Soomaaliya haddii ay tiri Axmed Madoobe wanted waay soo qabta, dowladda Axmed madaxweyne toosa usoo qabato. Laakiin ciidanka in la isku diro oo maalin walba islaayaan ma aha. Dagaal aan fardhaq lahayn oo aan laga farxalinayn maxay tahay? Dagaal aan dhammaad lahayn waa maxay? Muuqaalkan adinka ayaan idiin soo duubay, adinka ayaan idinkugu talagalay. Dhalinyarada Soomaaliyeedna meel walba joogtaanne arrintan inaad ka hadashaan waay. Fadlan muuqaalkan haddii uu ku soo gaaray oo 40 daqiiqa muuqaalka haddii uu kusoo gaaray, waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalkan la sii wadaagto saaxiibadaada kale si muuqaalkan u gaaro meel fog. Share-ta iyo like-gana waa noo muhiim. Mahadsanid.